U taagannahay inaanu samayno biyo qaybintii madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu maalintii dhaweyd degmada Ceelafweyn ugu deeqay 100kii booyadood, fayskii koowaad oo ah 50 booyadood. Ilaahay idankii maanta ayaanu insha Allahu aanu bilaabaynaa. Magaaladana guri guri baa loo gaadhsiin doonaa biidnillaahi biyahaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii tuulooyinkii iyo miyadiina iyaguna waa harsan yihiin. Waxay u dhigan tahay inaanay degmadu, maadaamay degmo ballaaran tahay, dhul badan oo oomanana ay leedahay, inaanay 100 booyadood aanay wax dhibic kaga dhacayn. Sidaa daraaddeed xukuumadda iyo hay-adaha waxaan ugu baaqaynaa in maaragtay, maadaama kaliil adag ay taagan tahay oo duruuf haraad badani uu ka jiro xagga miyiga, in dadka biyo lala soo gaadho oo maaragtay caawimo intan ka fidsan lala soo gaadho. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland na waa uga mahad celinaynaa dareenka uu bixiyey ee bulshada reer Ceelafweyn uu la dareen noqday, waan uga mahad celinaynaa. Insha Allahu hay-adaha iyo ciddii kale samafallan waxaan leenahay la soo gaadha magaalada, biyaha lala soo gaadho iyo deegaanada hoos yimaadaba. Duruuf ba'an baa ka jirta, weliba dhinaca miyiga iyo dhinaca tuulooyinka. Waxa lalaayay biyihii xoolu cabayeenba xataa lalaayay, iska daa kuwa dad cabaane. Marka intaasaanu insha Allahu aanu kusoo koobaynaa biidnillaahi. Booyadahana waxaan leenahay sida laydin faro ee laydinku yahdo u qaybiya magaalada biyaha, ugu qaybiya, ugu qaybiyo. Nin walba mas-uuliyad baa ku saaran. Ninkii mas-uuliyad darro aanu ku aragnana dee insha Allahu isagana tallaabadiisa laga qaadi doonaa.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.